Korneyl Jamaal Ducaale Baaxad oo ka mid ahaa saraakiishii dhowaan ka goostay ciidamada qaranka Somaliland ee ku biiray jabhadda Korneyl Caare, oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta maxalliga ee Somaliland daabacayeen inuu dib uga soo laabtay ciidamadii hore ugu biiray, islamarkaasna lagu soo dhoweyn doono magaalada Ceerigaabo, ayaa xalay khadka telefoonka kula soo xidhiidhay TV-ga caalamiga ee Saab, isagoo sheegay inuu haatan ku sugan yahay buuraleyda gobolka Sanaag. Saab TV ayaa ugu horrayn sarkaal Jamaal Baaxad weydiiyey sababta uu ula soo xidhiidhay TV-ga.
Waxaan idinkula soo xidhiiday, waxaa la faahiyey warbixin khaldan ayaa layga bixiyey. Warbixintaasaan beeneynayey. Anigu nin u socda ma ahi, nin isa soo dhiibayna ma ihi. Waxaan ahay sarkaal dhulkiisii yimi, dhulkiisiina jooga, hawlihiisana wata ayaan ahay, ma garatay?
Si fiican. Cornele, halkaad ku sugan tahay halka hadda?
Waxaan ku suganahay meel u jirta Ceerigaabo 35 kilomitir oo ka xigta waqooyi, ma garatay?
Oo magaceed?
Waxaa la yidhahaa Haldhaagan baa la yidhahaa, Haldhaagan.
Haldaagan.
Waxaa la sheegayaana waxaa laala wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Waan gartay Cornele Jamaal Baaxad. Waxaa barasaafka gobolka Sanaag sheegay in Cornel Jamaal soo socdo, ambalaasii lagala baxsaday Xiis uu soo wado, uuna soo gelayo Ceerigaabo, lana soo dhaweynayo. Arrintaasi ma waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Wallaahi anigu warkaa ma garanayo, warkaa ma garanayo. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Ninkaan anagu ismana arag, ma garatay?
Ma jiraan wax mas-uuliyiin dawladda wafdi baa ku sugan Ceerigaabo, wasiira ah oo shalay gaadhay, madax kale ayaa ku sugan. Ma jiraan cid aad wada xidhiidheen oo arrimahaasi aad ka wada hadasheen?
Kayso, waxaan kuu sheegaya cid allaale cid ila soo xidhiidhay ma jirto aan ahayn odayaasha aan beesha aan odayaasha aan ka dhashay ama odayaasha Garxajis ee jooga gobolka Sanaag oo aan ila soo xidhiidhay mooyaane. Annaga wax dowladu aan wada xidhiidhna haba yaraatee ma jirto.
Maxaad ka wada hadasheen?
Odayaasha waxaan ka wada hadalay inaan soo galay meeshan aan imi oo gurigaygii ah. Waxay iyagaana ila soo hadlay oo yidhi miyaa timi? Waan baan yidhi, xaggaad ku socotaabaya? Waxaan ku yidhi anigu waxaan ku socdaa dalkaygii baan imi, dowladdaana laakiin uma socdo. Sidaasaan odayaasha isnidhi. Kabacdi cidda boo ila soo xidhiidhay haba yaraatee ma jirto. Waxaana kuu sheegayaa anigu ciidan baan ka imi, ciidankaygii iyo aniguna isku talun baanu nahay. Waxaa la sheegayana wax haba yaraatee ka jira ku jira.
Hadda xaggaad ku socotaa?
Waxaan u socdaa buuraleda Golis ee gobolka Sanaag.
Ma waxaad leedahay Cornel Jamaal, anigu ciidankaygii kamaan soo goosan, uma soo socdo Somaliland, layguma sugayo Ceerigaabo, wax xidhiidha maan samayn ayaad iminka leedahay?
Haa, anigu wax layga sugi maayo Somaliland, uma soo socdo. Waxaa layga sugayaana ma jirto Somaliland. Ilaa cadaalad la helo nin imanayo meeyi.
Waan gartay.
Marka cadaalad haddii la helo, haddii cadaalad la helo, horta waa inta cadaaladda suga. Laakiin hadda dowladdan Somaliland maaha midda cadaalada. Anigu beelaha kale baan markaa ka mid ahay ee dulman.
Wararku waxa ay sheegayaan inaad baskii kula socdo, ciidan kula socdo, oo aad ka timi ciidankii kalena aad ka iskaga timi oo aad xukuumaddu kula soo xidhiidhay. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Horta dee Faysal wuxuu xilka Soomaalida hadda midyuhu iska badan, cid kastoo iska hadashaa waxay doontaaba iskaga hadashaa. Aniga wax codana laygama hayo, wax warana laygama hayo.
Waan gartay.
Markaa ciddii dee waxaa sheegtay iyadaa dee meelo ka keentay ka sheekayn doonta, sheegina doonta. Laakiin anigu hawlahayga gaarka aan warkayga hore baan u socday, ciidan ahaaneed baan wataa, shaqadaydaan wataa. Wax allaala ciidan wada hadal hadda la yeelanayaan haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambaynta waxaa wararku sheegayaan in goobtan aad ku sugan tahay ee aad gaadhay in ay la leeyahay waxaad ku sugaysaa qoraal cafisa oo kaaga yimaada dhinaca xukuumadda, Oo qoraalka cafiska marka lagu keeno waxaad kusoo noqonaysaa Somaliland oo dib baad kusoo dhiibaysaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Taysa warkaa waxa ka jira ma jiraan. Waxaan kuleeyahay bishaada hor bisha hortaada iman doontaa, wax la yidhiba way soo bixi doontaa. Anigu nin waxaa ku jira ma ihi, wana kuu cadayo warkayga. Waxay kale aad iga baahan tahay su'aal kaama jeedin.
Waxaana wax khilaafo oo adiyo Colonel Caradi soo dhexgala miyuu jiraa?
Ma jiro, ma jiro. Waad wareysan doontaa de korneelka, waad garanaysaa, waad mahaysaa lambarkiisa, waad wareysanaysaa korneelka. Wax allaale wax aanu ku kala ma jirto.
Okay cornel, aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cornel Jamaal Baaxad oo ku sugan buuralayda gobolka Sanaag oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay, islamarkaana xog waraysi kooban la yeelanay. Jamaal, aad ayaad umahadsan tahay.